Wasiirka cusub ee amniga gudaha ayaa maanta xilka la wareegay xilli uu goobajoog ka ah xil wareejintiisa ra-iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Roble. Wasiirka cusub ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaana loo dhaariyey xilka cusub oo uu shalay u magacaabay isla ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ra-isul wasaare Roble ayaana ka qayb galay dhaarinta wasiirka cusub ee amniga gudaha, iyadoo uu dhaariyey wasiirka cadaaladda Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Ra-isul wasaare Roble ayaana wasiirka cusub kula dardaarmay inuu si hufanaana u guto howsha muhiimka ee qaranka ee loo egmaday si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka ee dalka. Dhaarinta kadib ayaa munaasabadda ee ka dhacday xarunta wasaaradda amniga waxaa wasiirka cusub ee amniga si rasmi ah xilka ugula wareegay wasiir ku-xigeenka amniga Farxaan Cali Axmed, kadib markii wasiirka amniga Xasan Xundubey uu diiday inuu xilka isagu u wareejiyo. Dhinaca kalena, wasiirka hore ee amniga Xundubey ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in wasaaradda arrimaha gudaha uu ka socdo afduub lagu sheegayo, buu yiri, xil wareejin, sida uu isagu hadalkiisa u dhigay uu kusoo qoray bartiisa Twitterka. Xilka qaadista wasiir Xundubey waxaa si adag uga hor yimaaday madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhamaaday ee Farmaajo, isagoo sheegay in aysan ahayn, buu yiri, xilka qaadistii lagu sameeyey Xundubey mid waafaqsan dastuurka iyo xeerka ee dalka. Lama oga sababaha uu ra-iisul wasaare Roble xilka uga qaaday wasiir Xundubey, inkastoo arrimo siyaasadeed ay jiri karaan oo ku aadan in Xundubey uu taageero dhanka siyaasadeed ah uu u hayo Villa Soomaaliya, islamarkaasna la sheegayo in markii ay noqotay xiisada labada xafiis ee ka dhex xaluusan uu dhanka Villa Soomaaliya isagu la soo saftay. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed un haatana guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa uu maanta uu dalka dib ugu soo laabtay, isagoona ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shariif oo shir jaraa'id uga hadlay xiisada ka taagan Villa Soomaaliya, kiiskii Ikraan Tahliil iyo heshiiska laga gaaray muranka ka taagnaa doorashada gobolada waqooyi, ayaa wuxuu yiri: ugu horeyntii wuxuu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, isagoona ku tilmaamay nasiib daro weyn. Sidoo kalena wuxuu xusay in dhaawacyo inay dhaawacaysa, buu yiri, rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabaan inay hor u socdaan dowladnimada Soomaaliya. Runtii waxaan leenahay nasiib daro weyn weeye khilaafka maanta u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Wuxuu aad u niyejebinayaa dadka Soomaaliyeed oo rajada ka qabayay dowladnimada ay hore usii socotay, ayuu yiri Sheekh Shariif. Golaha midooda guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale shaaciyey sida lagu xalin karo khilaaf ku dhexeeya labada xafiis ee ugu sareeya dalka, wuxuuna tilmaamay inuu ku jiro xalka in ah, buu yiri, in lasii wado doorashooyinka dalka ee horeyna heshiiska looga gaaray. Waxauna sidoo kale hadalkiisa ku sheegay mushkiladan waxay ku xalismi kartaa oo keliya, buu yiri, in doorashooyinka horey loo wado ay socdaan kuna socdaan si waafaqsan, buu yiri, oo habsami leh. Dhinaca kalena waxa uu soo hadal qaaday heshiiska ay wada gaareen guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ugu dambeyntii soo afjaray murankii ka taagnaa sida loo wajahayo doorashooyinka kuraasta labada aqal ee gobolada waqooyi, isagoo ugu hambaliyeeyey siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland heshiiska ay gaareen. Ugu dambeyntii wuxuu codkiisa ku biiriyey in cadaaladda loo hira kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo uu ku tilmaamay in hooyada dhashay ay u garab taagan yihiin dadaalkeeda, islamarkaasna aysan arrintan, buu yiri, ay ka seexan doonin. Waxuuna hadalkiisa sii raaciyey: qofka hay-adda amniga ka shaqeeya haddii uusan nabad helin, qof kalena nabadda meelay, ayuu sii raaciyey. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo xiisadii ay ka dhalatay dilkii kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ee sarkaalad ka tirsan hay-adda NISA, balse muddo 2 bilood ah la weysanaa ka hor inta aysan NISA aysan sheegin in gabadhaasi ay u gacan gashay ururka Al-Shabaab oo ugu dambeyntiina dilay. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku hanjabin ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya haddii ay la joojin waayo, buu yidhi, xiisadaha siyaasadeed iyo khilaafka oo ay ka taagan, buu yiri, gudaha magaalada Muqdisho. Waraysi uu siiyey TV-ga France 24 oo hawada laga sii daayay Khamiistii maanta ahayd ayuu Museveni waxa uu sheegay inuu ka daalay muranada siyaasadeed aan dhammaadka lahayn ee ka socda Muqdisho. Uganda ayaana ka mid ah dalalka ugu badan ee gacanta ka geysta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, oo taageera ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Taniyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxuu dalka soo maray marxalado kala duwan iyo dowladda isagoo kala dambeeyey xukunka. Hase yeeshee, asaaskii maxaakiimta iyo dagaalkii dhex maray iyaga iyo Etoobiya oo dhacay sanadkii 2007-dii ayaa waxay baasha caalamku garatay in Soomaaliya la geeyey ciidamo nabad ilaalina, kuwaas oo hadda tiradooda gaarayso 18,000 oo askari. Ciidamadan ugu badan ee nabad ilaalinta ayaa ah ee jooga gudaha Soomaaliya kana tirsan AMISOM ayaa ah kuwa ka yimaada dalka Uganda.
Xiisadihii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ayay horseeday in si isku mid ah loo kala magacaabo wasaaradaha amniga Soomaaliya iyo hay-adda sirdoonka, halis ku ah inay carqaladeeyaan howlaha amniga ee dalkan xasilooneyn. Kormeerayaasha caalamiga ayaana walaac ka muujiyay in khilaaf ku dhexeeya Farmaajiyo Rooble uu dib u dhac u keeni karo hanaanka doorashada ee socoto, isla markaasna loo baahan yahay in si deg dega loo heshiiyo. Waxayna sidoo kale khilaaf ku dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisaba ay weji cusub u yeeshay kadib markii madaxweynaha wareegto xalay uu wareegto ku magacaabay taliyihii shaqa joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasin oo uu ka dhigay taliyaha amniga ee qaranka. Farmaajo ayaa dhanka kale waxauu si kumeelgaarka xilka uu baneyey Fahad ugu magacaabay gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo ah taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare oo ka jawaabaya go-aanada madaxweyneha ayaana sheegay in tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu yihiin kuwa lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran lagu kungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Heshiiskii caanka ah ee Kampala Accord ee dowladdii Soomaaliya looga saaray kumeelgaarka ayaa qalinka lagu duugay xilligii waxaa si wadajira u saxiixay madaxweynaha dowladdii kumeelgaarkeed ee Soomaaliya, islamarkaasna uu madaxweyne ka ah waddanka, Sheekh Shariif, iyo gudoomiyaha baarlamaanka xilligaasi, Shariif Xasan. Waxaa kaloo markhaati ka ah ku saxiixay heshiiskaasi madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, ergeyga xoghayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Augustine Mahiga, waxaana la saxiixay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Dowladdaasi waxaa xilligaasi ra-iisul wasaare ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda ee dalka. Waxaa xusid mudan in waqtigaasi Farmaajo looga yeeray Kampala si loola socodsiiyo heshiiska Kampala oo dhigaya inuu xilka banay uuna madaxweynuhu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub muddo 30 cisho ahayd oo ka bilaabanaysa markii la seexay heshiiskaasi oo ahayd 9-kii bishii Juun ee sanadkii 2011-kii. Museveni ayaana isla xilligaasi ku hanjabay inuu kala bixi doono ciidamadiisa oo ah kuwa ugu horeeyey ee AMISOM ee Soomaaliya la geeyey 2007-dii.